Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan wanaagsan idin ahaantiiba saaxiib asxaabta qaaliga ah. Saad ogsoontii, maanta waxaan ku sugannahay bartamaha magaalada Jigjiga. Saan muddooyinka hore, muuqaaladii hore ugu baahnay barta Himilo Times aan ku sheegnay, magaalada Jigjiga waxaa ka socda dhismo aad iyo aad u qurux badan, taasay dhigeeda caasimadaha kula jirto loolan dhaqaale, siyaasadeed, horumarineed, dhan walba ah oo la taa. Runaantii waxaa la dhihi karaa dowladdeegaanka haatan caasimadiisa magaalada madaxda magaalada Jigjiga waxaa ka socda horumar la taaban karo. Sidaad aragtiinba, wadooyinka aad bay isku soo tarayaan, dhismayaasheeda dhan kaste. Bal waxaan warbixinaya intaa kasoo kordha oo la soo socon doontaan. Nabaday daawaday.
Qodobko darooro arlada tiixu wada gaadhay, geeduu taraari, nimcadu tog weliba buuxdo, tafiirtiisu leekhaan marwooy kugu tilmaamaa. Qodobko darooro arlada tiixu wada gaadhay, geeduu taraari, nimcadu tog weliba buuxdo, tafiirtiisu leekhaan marwooy kugu tilmaamaa. Taabagelayaa kala gacal loosha tiriyay, taabagelayaa kala gacal loosha tiriyay.
Jigjigaay dhulkaygaay, dhagax buur shiniiliyo qabri dahartan dhiigiyo dhalashada wadaagna. Dhambaalkaad ku leedii dhiganaha xasuusaha waa dheeman iyo dahab, waa dhiidhi iyo guud, waa nolol dhammaystiran, waa dhimasho gobannimo. Jigjigaay dhulkaygaay, dhagax buur shiniiliyo qabri dahartan dhiigiyo dhalashada wadaagna. Dhambaalkaad ku leedii dhiganaha xasuusaha waa dheeman iyo dahab, waa dhiidhi iyo guud, waa nolol dhammaystiran, waa dhimasho gobannimo. Jigjigaay dhulkaygaay, dhagax buur shiniiliyo qabri dahartan dhiigiyo dhalashada wadaagna. Dhambaalkaad ku leedii.